Maamulka iyo macalimiinta madarasada Taqwa ee ku taala deegaanka Daragodle oo ka tirsan gobolka Saaxil ayaa maanta arday ay tiradoodu dhammayd 37 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, oo 9 ka mid a ardaydaasina ay dhammaysteen 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka u qabtay munaasabad isugu jirta dhiirigelin iyo sidoo kale qalin bedelasho, kuwaasi oo noqonaya dufcaddii saddexaad ee ka aflaxda madarasadaasi oo kaalin muhiimana ugu jirta dadka deegaankaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee madarasadaasi, Sheekh Cumar Cismaan Samatar, waxauna ka warbixiyey madarasadaasi iyo ardayda ka qalin bedelanaysa.
Sadan Madarasu Taqwa waa madarasad marka waxay dafcaddii saddexaad baa iminka waxa weeyaan ka baxay. Iminka waxa weeyaan 37 arday ayaa ka gudbaya mustawihii. Qaar waxay ka gudbayeen qur-aankay dhammeeyeen. 9 arday oo ka midii waxay khatimeen kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala. Ardayda inta kale waxay ka gudbayaan jusaskii qur'aanka. Arday sideed waxay 8 jis, 25, iyo arday kaloo saddexaad oo iyaguna waxa weeyaan qiraa wal kitaaba dhameeyey. Dhammaantood waynu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, iyagoo waalidiintood.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulayaasha macaahidda Sunna iyo Daarasalaam, waalidiin iyo sidoo kale martisharaf kala duwan. Dhammaantoodbana waxa ay si wada jira u hambaliyeeyeen ardaydaasi, halka maamulayaasha macaahiddaasina ay sheegeen in afarta arday oo u sarreeya ay siin doonaan deeqo waxbarasho si ay usii kordhistaan ama u bartaanba culumta kala duwan ee diiniga ah.
Waxaan u hambalyaynayaa ardayda qalin jabisay ee qur-aankii Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaysay. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan waalidiinta, hooyooyinka ku soo tacbay ee tacabka soo geliyay ardaydan qiimaha badan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala hayd barakeeyo. Anigu maamule waxaan ka ahay macadka Sunne ee Berbera. Haddii ay jirto labada arday ee u sarreeya oo ay Berbera tusaale ahaan ay iman karaan ama la keeno fursad, ama waxaannu siinaynaa waxbarasho macadka bilaasha baannu siin doonnaa hadday dhacdo insha Allahu tacaala labada arday u sarreeya. Waayo ardaydu way dadaaleen, qur-aanka Ilaahay bay barteen, derajadii labaad ee culuumtii shareecada inay u gudbaan haddaan halkoodaba loogu keenin. Baaraka Allahu fiikum, jasaakum Allahu khayran.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa hablo iyo inamaba ardaydan qur-aanka dhammaysay iyo kuwan higaadda dhammeeyeyba. Waxaan leeyahay qur-aankii Ilaahay iyo waxbarashadii diiniga ahayd baad sar u qaadeen, idinka iyo waalidkiinba Ilaahay saraha idin qaado insha Allahu tacaalaa. Aniguna waxaan ku soo xidhayaa insha Allahu tacaalaa, waxaan anigu maamulo ka ahay maxad ku yaalla magaalada Berbera oo Daarusalaam laydhaa. Insha Allahu tacaalaa waxaan jecelahay labada arday ee uu qaatay maamulaha iga horreeyey, labada ku xiga insha Allahu tacaala aniguna inaan qaato oo de Berbera hadday yimaadaan insha Allah waxbarashada bilaash aanu nago dhigo insha Allahu tacaala.
Annaga ka maamula iskuul ahaan amba ka iskuul ahaan waxaa noo farxadaa ardaydii aan gacanta ku haynay ee iskuullada dugsiga dhexe ku jiray samanada iyo aydhaka inay maanta horteeda fadhiyan oo qur-aankii dhameeyey. Beri ka maalin insha Allah ka bixi doonaan dugsiga ay aydh ka bixi doonaan. Maanta waa noo farxad. Ardayda maanta qur-aanka dhammaystay hambalyaan u sidaa.
Waxaa weeyaan xafladdan aadka aad u qaaliga ah ee lagu maamuusayo ardayda maqanaansayo dhammaysay ama khatintay Qur'aanka Kariimka ah. Waxaan leeyahay marka hore hambalyo, hambalyo.
Xuquuqda ilmuhu kugu leeyahay waxa ugu horraysa inuu waxbarto ilmahani siduu aakhiradiisana ugu tabcado, adduunkiisana ugu tabcado. Runtii cilmiga ugu habboonna waa cilmiga Qur'aanka. Waxbarashaduna waa qofka waxa keliya qiimaha u yeela ee quruxda u yeela. Qof aan aqoon lahayni quruxna ma laha, dhaqanna ma laha.
Wax kasta oo lagu tabco waxa ugu qiimo badan Qur-aanka Kariimka. Maanta halkan waxaa ka qalin jebinaya arday fara badan, horena way ugu qalin jebiyeen. Waxa weeyaan markaa hambalyaan leeyahay, hambalyo, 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 hambalyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macallimiinta yada ama iskuul ha ahaato ama qur'aan ha ahaato.
Ilaahay wuxuuna siiyey macallimiin Ilaahay iimaankiiyo quruxba siiyey oo aad u maanshaalaysan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah baan ugu mahadnaqaynaa.
Ugu dambeynna ardayda iyo waalidkii ubadkoodu ka aflixeen madarasadaasi ayaa maamulka iyo macalimiintii ardaydaasi wax soo baraysay halkaasi ku guddoonsiiyey hadiyado iyo abaalmarino kala duwan oo ay ku maamuuseen. Cabdirashiid Cadare, CCN TV, Berbera.